Bismillahi raxmaani raxiim. Waa kitaabkeena Khulaasat Nuur Yaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin. Kitaabka kusoo guda jirnay, waxaan soo qaadanay doorkii koowaad ee Nebi sal Allahu alay wasalam, xilliguu yaraa, xilliguu soo barbaaray. Dowrkii labaad ayaa noo bilaabo doono waxyigii soo degitaankiisii Nabiga sal Allahu alay wasalam. Intaan waxyiga soo degin kor, waxaa soo qaadanay inuu yahay Moxamedul Amiin, Moxamedul Saadiq, inay u yaqaaniin Qureysh. Laakiin markay waxyiga soo dego oo diin cusub ay meesha imaato, waxaa Nebi sal Allahu alayhi wasalam ku dhacayaan qaadan doonaa. Diinta inaysan dhidhiil ku bilaaban ayaa arki doontaa. Diintan in dad badan waqti usoo horeyna arki doontaa. Nebi sal Allahu alayhi wasalam markuu nebi noqday, nebi ahay dhahay laa ilaaha illa Allah, kaale caabuda u dhahay, lama soo raacin. Reerkiisa iyo saaxiibkiisa maahna, inta kale waxaa waaye haddii kow iyo wejiyo cusub ayaa Nebi sal Allahu alayhi wasalam la kulmi doonaa. Cashirkeenaas ayaa noo bilaabo doono insha Allah. Asxaabta oo intii ku jiraan, waxaa ogeysiinayaa su-aalaha groupkeena ka socdo oo aan qaadanay oo habeenka Jimcada idin soo gaarayo. Su-aale iga kasoo jawaabi rabaan oo doorka koowaad ee Khulaasata Nuur Yaqiin. Idinka su-aalaha see idin sameeyaa? Ma cashirka ayaan bedelkiisa su-aalo meesha idinkugu weydiiyaa? Sidee haddii xataa hadda ma aqaan qaaba suuragal ay ku tahay dadka. Waxaan ka hadlaya bas YouTube igu xiran, aan groupka igugu jirin. Qaabka aan su-aal idiin weydii karo idiga jawaabi kartiin, commentiga miyaa ku jawaabeysaan? Saa kusoo xifdisan, saa ku ogaa karaa? Marka su-aalaha noocaas oo kale qaaba idiin weydiiye ma aqaan, laakiin insha Allah waxaa rajeynayaa idink inaan doorka koowaad wuxuu leeyahay meel la xifdinayo, ma jirtaa, oo cashirka hore soo khulaaseynayo. Meesha inaa xifdisid ama isku day inaad fahantid oo dib u akhrisid oo khulaasaysid oo meel fiican cashirkan kugu xirmo, si doorkan labaad ay kaaga dhex yaacin. Bismillahi raxmaani. الدور الثاني, doorka labaad oo min xayaati rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, nolosha rasuulkii ka mid ah. Addarsu thaani cashar, darsiga 12aad wuxuu ka hadlayaa bad-u bilaawasho nusuulil waxyi, waxyigii soo degitaankii oo soo degaya, bilaawadkii uu bilaawday oo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam uu ku bilowday oo Nebiga sal Allahu alayhi wasalam waxyigii kusoo degay. Lamaa balaga alarbaciin, Nebiga sal Allahu alayhi wasalam markuu gaaray da-da 40aad oo min cumrihi, da-diisa ka mid ah, bacathahu Allahu, Alla wuu soo diray, bashiiran, xaal uu yahay mid bishaareynayo oo qofkii Nebiga sal Allahu calayhi wasalam raaco oo Ilaahay keligiisa waxido oo waxawaaye inuu janno galaayo, wanadiiran, mid waxawaaye digayo ummadda uu digayo qofkii ku caasiso oo diin islaami aanan raacin inay naar uu sugan tahay, wadaaciyan, mid ugu yeeraayo ahay, ilallaahi, xagga Alla u yeeraayo ahay. Dadka wuxuu u yeeraya xagga Alla u yeeraayo, Alla keligiisa in la caabudo, biidnihi, Alla idinkiisa, wasiraajan, faynuus u ahay, muniiran, iftiima. Yacni maxaa laga wadaa? Yacni wadada toosan ayuu ku hagayaa, oo ah in diin alislaami, diin alxaq la raaco oo sanamyada la caabudayo iyo waxaan Ilaahay lagu garab marinayo, loogu shariig yeelayo in la iska dhaafo ayuu ahaa. Faynuus cad wuxuu u yahay, yacni qofkii rabo inuu hanuuno, wuxuu u yahay wado qurux badan oo ku daysanayo. Waqad xaqee budia, waa lagu bilaabo, alwaxyu, waxyigu wuxuu ku bilowday, biru'ya saadiqa, ru'yo saadiqo ku bilowday. Fakaana wuxuu ahaay laa yaraa, midaan arkin, shay-an, waxba oo min nawmihi, riyadii hurdadiis ka mid ah, ilaa taxaqaqa, wuu xaqiiqo waayey, fii yaqdatihi, markuu soo tooso. Uma nazala, waxaa kusoo degay, calayhi, Nabiga sal Allahu alay wasalam, aruux lamiin. Ruux lamiin, ruux lamiin yaa waa? Jibriil calayhi salaam. Wahuwa Nabiga sal Allahu alay wasalam oo yatacabadu, ku cibaadaysanayo, fii qaari Xiraa, in qaari Xiraa. Hore waxaa usoo marnay in qaari Xiraa uu Nabi sal Allahu alay wasalam uu jeclaystay xiliyadii ugu dambeysay oo sanadka 40aad uu u galayay. Marka asagoo oo qaari Xiraagiis kaga jiro oo waxaa kusoo degay oo u yimid Ruuxul Amiin Jibriil calayhi salaam. Wacalamahu, wuxuu baray, kayfa, sidee buu yahdii, u hanuuninaya, annaasa, dadka, asiraad almustaqiim, wadada saxan ee siraadulmustaqiimka ah suu dadku u hagayaa, oo yarshiduhum, ugu toosinayaa oo uu ugu hanuuninayaa, ila itibaaci diini alqawiim, diinta toosan in la raaco siduu u hagayaa. Addowr thaani, doorka labaad oo min xayaati rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, nolosha Nebiga sal alay slam ka mid ah. Adarsu thaani cashar, darsiga 12aad. Bad-u bilaawasho nusuul waxyi, waxyigii soo degitaankii uu bilowday. Lamaa balaqa alarbaciina min cumrihi, sanadii 40aad markuu galay Nebiga sal Allahu alay wasalam, bacathahu Allahu, Alla uu soo diray, bashiiran, xaal uu yahay mid bashaareynaya, wanadiiran, mid degayo, wadaaciyan, mid Alla ugu yeerayo, ilalxaqi, dadka xaqa ugu yeerayo, biidnihi, Alla idinkiisa, wasiraajan, faynuus ama wax la iftiinsado. Waqad xaqee budia, waa lagu bilaabo, alwaxyu, waxyigu wuxuu ku bilowday, biru'ya saadiqa, ru'yo.
Saadiqo ku bilowday. Fakaana wuxuu ahaay laa yaraa midaan arkin shay an waxba oo min nawmihi, riyadii hurdadiis ka mid ah, ilaa taxaqaqa, wuu xaqiiqo waayey, fii yaqdatihi, markuu soo tooso. Oo la dhahay: "Iqra', wax akhri." "Maa ana biqaari, ani wax ma akhri." Qisadii dheereed xadiidka Nabi sal Allahu alay wasalam uu sheegay qaabka ugu horeeyay ee Jibriil isku arkeen. Marka wuxuu baray waxaa waaye in qaabka oo dadka uu diinta u gaarsiin lahay, wadada toosan ugu haagi lahay, wayurshidum, ugu hanuunin lahay, ila itibaaci diin alqawiim, diinta toosan qaabka ay u raaci lahaayeen. Adarsu thalith cashar, darsiga 13aad, xaalat alcarab qabla alislaam. Hadda waxaan galaynaa carab xaaladii ku sugnayd intuu waxyigii soo degin ka hor, yacni noloshii ku suganaayeen iyo Nebiga sal Allahu alay slam markay raacaan noloshooda u toostay ayaan kitaabkan ku qaadan doonaa. Kaana alcarab, carabti waxay ahaayeen, qabla alislaam, islaamnimada intay qaadeen ka hor, waxay ahaayeen carab mushrikiina, kuwa horta mushrikiin ay ahaayeen. Maxay mushrikiin ku ahaayeen? Yacbuduuna alasnaama, sanamyo ayay caabudi jireen, wayuqadisuunahaa, sanamyadaas ayay weyneydi jireen. Wa kaanuu waxay ahaayeen carab, waxay ahaayeen yaqtuluuna, kuwa dilo, awlaadahum, caruurtooda, khawfan, iyagoo ka baqa, min aljuuci, baahida, iyo walfaqri, yani iyo faqriga, yani saboolnimo iyagoo ka cararaya iyo baahi ka cararaya daraadiis cunugooda ayay dili jireen. Diinta markay soo degta kadibna waa la diiday. Walaa taqtuluu awlaadikum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum iyaakum marka lahayo waay, yani caruurtiina ha u dilina baahi daraadeed aa baahatay. Laakiin carabi diin ma jirin waagi Nebi sal Allahu alay wasalam soo saarin ka hor ee diinta aysan qaadanin. Waxay ahaayeen horta kuwo horta gaalo ah. Sababtay gaalo ku noqdeen maxay ahaayeen? Asnaam ayay caabudayeen, haddana caruurtooda ayay dili jireen. Ilan diin wax celisaa ma jirto. Waxay ka baqaan baahi iyo faqri, ilmahooda ayay walaayi jireen. Wayudfinuuna, waxay aasi jireen, banaatahum, gabdhahooda ay aasi jireen, wahunna, iyagoo gabdhaha xaal ay yihiin, xayaatun, kuwa nool. Xataa lama dilin, iyadoo nool ala nolol aasayay, khashyatan, iyagoo ka baqay, min alcaari, ceeb, iyo walceybi, ceeb, yacni in laisku caayo, lagu ceebeysto ayay ka baqi jireen. Wuxuu arki jireen gabadha inay ceeb tahay, laakiin gabadha xaaska dhashay inay gabar tahay lama oga. Yacni waxaa intaas daliil kugu tahay caqliga wuxuu qaataa oo ku noolaadaa waa diinta. Waxay ku cadeynaysaa caqliga wuxuu rabaa quud oo cuno ama cunto oo cuno. Jirka bilaa cunto, bilaa biyo ma noolaa karo. Siduu u noolaa karin caqligan wuxuu u noolaa karin oo usii yani si sax ugu shaqey karin hadduusan diin wanaagsan helin. Laazim waayo haddii qofka uusan haysanin diin xakameyso, wax walba ka suurta oo ah gabadha in la dilo iyadoo nool, hooyadii dhashana adduunka loogu jecel yahay, ee ka bacdi gabayadooda ku sheegaan mid walba xaaskiisa suu u jeclaa iyo mid uu jeclaaday suu u jeclaaday, laakiin markuu dhalana wuxuu u arkaa ceeb oo Alla dhahayo: "Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqowmi min suu'i maa bushira bih." Yacni markii loo dhaho, loo bishaareeyo, la dhaho heelay gabadha kuu dhalatay, wejigiisa qarsa jiray, xataa dadka ma soo dhexgeli jirin ilaa uu gabadhaas ka dilo oo iyadoo nool god inuu u faago oo ku aaso. Diinta iyo wacyiga waxay yihiin caqliga biniaadanka wax koriya waaye. Sida cuntada iyo biyaha ay u koriyaan jirka ayuuna u koriyaa. Wayudfinuuna, way aasi jireen, gabdhahooda, banaatahum, gabdhahooda ayay aasi jireen oo nolol aasi jireen, wahuna, gabdhahu, xayaatun, nool, khashyata alcaari walcaybi, iyagoo ka baqayan in ceeb iyo laiskugu sheekaysta iyagoo ka baqaya ayay gabadha nolol dugi jireen. Oo gabadha waxay u arki jireen ceeb iyo wax soo kordhay. Sababta waxay dhihi jireen dagaal haddii la galo yah nama badbaadinayso oo hadhow waan la qabanaa, waa la qafaalanaa, waxay nagu soo kordhinayso maleh. Waxay dhaheen marka iyada dhan baa ceeb. Sidaa daraadeeda nolosha hadda wadankeena ama mar qaarkiis waxaa laga yaabaa dadka qaar hadda xoogaa waa laga ilbaxay, markii la gabara ku dhalato xoogaa inuu si u arko. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutanaafiriina, kuwa kala tagtagsan, mutashaajiriina, isdadagaalsan oo wax walba isku doodaayo. Yuxaaribu bacduhum, qaarkood wuu la dagaalayay, bacdan, qaarka kale, liawhal asbaabi, awhal asbaab, asbaab mid uga liidato ayay kula dagaali jireen. Yacni dhexdooda waxay ku dagaalayeen wax waxaa laga yaabaa oo waxba ahayn. Qaarkood wuu iska baxaa, wuxuu leeyahay reer hebel ayaan ku duulinaa caawa si aan xoolahooda iyo geelooda iyo dumarkooda usoo qafaalano. Yacni iyagana waxay ahaa mutanaafiriin, mutashaajiriin, yacni kuwa isdagaalsan oo kala tagsan oo yuxaaribu bacduhum bacdan, qaarkood qaar kala dilaayo, liawhal asbaab, asbaab mid ugu liidato ayuu qaarkood mid Mid kale lagu dili jiray. Xaalat alcarab, carab xaalkeeda, qabla islaam, islaamnimada ka hor. Kaana alcarab, carab waxay ahaayeen, qabla islaam, islaamnimada ka hor, mushrikiina, kuwa gaala ah, yacbuduuna, caabuda, al asnaama, asnaamta, wayuqadisuunahaa, wayna weynay jireen. Wakaanuu, waxay ahaayeen, yaqtuluuna, kuwa dilo, awlaadahum, aruurtooda ay dilayeen, khawfan, iyagoo ka baqaya, min aljuuci, baahi, iyo walfaqri, saboolnimo ama faqriga. Wayudfinuuna, way aasi jireen, banaatahum, gabdhahooda ay aasayeen, wahuna, gabdhahu, xayaatun, nool, khashyata alcaari walcaybi, iyagoo ceeb iyo fadeexa ka cararaya ayay gabadhooda nool aasi jireen. Oo Alla wuxuu dhaha: waida almawuudatu su'ilat, waida almawuudatu su'ilat. Qiyaamaha waxaa waa waxyaabaha la isweydiin doono waxay tahay gabadh yarta nolol duugay in la weydiin doono sababtii lagu duugay, biayi dambin qutilat, dembi tee ah oo lagu dilay gabadhan oo nolosha lagu aasay. Wakaanuu, waxay ahaayeen, mutanaafiriina, kuwa kala tagsan, mutashaajiriina, isdagaalsan, yuxaaribu bacduhum, qaarkood qaarka kale ku duulayo oo la dagaalayo, bacdan, qaarka kale, liawhal asbaabi, asbaab midda ugu liidata ayay ku dagaaltami jireen. Wabilaahi towfiiq.